Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere wuxuu warbaahinta sharaxaad ka siiyey asbaabta keentay inuu ka laabto damaciisii hore ee ku aadanaa u tartamida jagada guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasoo la qorsheeyey inuu 23-ka bishan ka qabsoomo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Yahan waxaa baraha bulshada ku jira warka ah, muxuu ahaa, inaan isu sharaxayo guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye, kaasoo ay ahayd qorshuu ku jiray in, muxuu ahaa, lagu doorto guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa iyaduna jirta in shirweynihii, muxuu ahaa, xusbiga Kulmiye uu isaguna ku beegan yahay inuu qabsoomo bisha Abril ee sanadkan, lagana yaabo muddo yar oo imika aanan mala awaali karin inuu shirka golaha dhexe dib u dhigo ayaa suuragala. Sidaa daraaddeed, anigoo markii hore uu iga baxay war ah inaan isu sharaxayo, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo go'aan hoggaanka golaha, hoggaanka xusbiga Kulmiye wada jir ahaan u qaatay, oo aniguna aan, muxuu ahaa, talada wax ku lahaa, oo ah inaanan shirkan golaha dhexe qabsoomayay bishan inaanan isu sharaxin, maadaama shirkaa shirkii, muxuu ahaa, guud ee xusbigu shirweynihiisii uu qabsoomayay xilliga aan idiin sheegay in issharaxaadeyda waktigaas aan ku beego. Muxuu ahaa, taladaasaanu isla gaadhnay xusbiga, sidaasaan ku caloolsamahay. Runtiina dee waad aragtaanoo marka shirarku caynkaa isugu dhowya laba kaambeyn lama wada geli karo, marka inaan anigu mid isku lawadwado ayaa ii khayr badan. Sidaa daraaddeed.
Saab TV ayaa xildhibaanka weydiiyey sida uu u arko aragtida ay dadka qaar qabaan ee ku saabsan in ka baaqashadiisa u tartamida jagadaasi ay dheeli dhinaca saamiga beelaha xisbiga ah keenayso, waxaana uu kaga jawaabay.
Gudoomiye dhexoo la dooranaya ma jirto, ku meel gaadh ahaantii unbuu kusii joogaya, wax iska bedelaya qaabkii hore ma jiro. Markii horeba ku-xigeen buu ahaa, ku-xigeennimadii ayuunbuu imkana ku meel gaadh ahaan ugu sii joogaya, muxuu ahaa, xilka kusii haynaya. Marka ay dhacdo ee lagu imanaya waa marka dambe doorashadu timaado dhab tahay ayaa dee loo fikri karaa, inkastoo anu aanan aaminsanayn, aan doonayo xusbigu inuu noqdo xusbi xil walba loo tartamo. Marka waxaan anigu fakarkayga ku aan yani qabaa mustaqbalka inay xusbiyadina ka gudbaanoo aanay noqono waxyaabo reero u kala xidhan, aanay noqono ama boosas u kala xidhan reer ee xil walba lagu tartamo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.